Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maanta waxaa ka dhacay shir looga hadlayay amniga guud ee magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi, kuwaasi oo iskugu jira nabad sugid, booliis iyo military, ayaa waxaa looga hadlay amniga guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Shirka ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey magaaladaasi ay ka dhacayeen fallidi ku ammaanka, islamarkaana ay ka dhaceen dilil ku salaysan aanooyin qabiil iyo sidoo kale dilil ay geysteen maleeshiyada kooxda ee Al-Shabaab. Saraakiisha waxay sheegeen in marnabo ay suurtageli doonin in magaaladaasi lagu dhex arko shaqsi qor iska wato, islamarkaana haddii la arko laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ah magaalo xuduudeed ayaa waxay xuduud la leedahay magaalada Mandheera ee dalka Kenya, halkaasi oo muddooyinkii dambe kulmo ay ku yeelanayeen saraakiisha labada dhinac, islamarkaana looga hadlayay sidii loo sugi lahaa xuduudda labadaasi ee magaalo. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi, hase yeeshee dadka deegaanka waxa ay ku waramayaan in magaaladaasi ay joogaan ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ka aragti duwan ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hase yeeshee ciidamada dowladda ayaa si buuxda gacantaasi ku haya amniga magaaladaasi, waxaana la sheegay in ciidamada maamulka Jubbaland ay qeybo ka mid ah degmada ay kaga sugan yihiin maamulka markaasi ugu magacaaban Axmed Madoobe magaaladaasi. Shirkan ayaa waxauu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe kulamo uu ka waday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan, iyadoona markaasi la sheegay in magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland. Dhanka kalena dowladda waxay halkaasi u jooga ciidamo aada u tiro badan oo iskugu jira military, booliis iyo sidoo kale nabad sugidda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.